Dowladdu NGO-yada ha ogolaato, NGO-yo badan ha la keenay. War waxaas dadka sii gaajaysiiya. Beled ku dhergay lama sheegin. Qoladan cadcade meelahan maraysa waxay wadaan dunida waddan intay tageen dhergay lama hayo, faqrun baa la sii qaadaa. Waa kuwa afartii neef aadi ay dhaqan jireenna intay ka soo ururiyeen buulasha u ageera yidhi waxba laydinku siinaya. Gaajaday beeraan dunida. Qadiyadda cunnadu waa جوع كلبك يتبعك. Eygaaga gaajisay bay yidhaahdaa, ha ku dabagale. Eygu hadduu dharga dawskee ka tegaya, laakiin haddaad u sido sallada wax ugu jiraanoo kolbaad wax u tuurayso, oo ku daba soconaya. Ha hiya siyaasa raashinkee dunida maanta taalla waa shucuubta in la gaajaysiiyo si ay u hoggaansanaato. Haddaba dunida gaajada ka jirta ma qilatulmawaarid baa? Ma dunida waxa kor yaalla quudka ah baan aadanaha ku fillayn, mise waa suu'u tawsiic, bini aadamku siduu wax u qaybsadaan cadaalad ku sugnayn? Labada waa iyama. Alasna waxaynu leenahay dunida waxa kor saarine aadanaha uu ku filan yahay, inkastoo aynu ognahay aragtidii wadaadkii Ingiriis ee raahibka ahaa ee dad badan oona ay daba socdaan, Robert Malthus, kii lahaa dadkaa tiro badanayo, dadku si handasiya ayuu u tiro badanayaa, yacni kow, laba, labadu afar, afartu saasuu u badanayaa tilmaamayey, oo le mawaaridduna maba kordhayso. Markaa wuxuu leeyahay dunida waxay yaallaan dadka ku fillayne. Aragtiyihiisu aragtiyo cunsuriyo ah, dadka badha laga takhallusin weeyaan. Markaan si kooban u tilmaamo aadanaha dunida ku nool, markaa wuxuu arkayaa kawaarista, balaayooyinka iyo dagaalada iyo waxa mashaakil dunida ka jira iyo gaajada iyo wax kani inay tahay naxariis Rabbi oo xagga Rabbi uga timi, ama naxariis bini aadamku isu naxariisto badh laga takhallusay sida inta kale u noolaato. Asalku saakiin wuxuu yahay saa Qur-aanku tilmaamayo, وبارك فيها وقدر فيها أقواتها baa Ilahay yidhi. Dhulka kan Ilaahay baa barakeeyey. Barakadu waa maxay? Khayr badan baa dul saaran weeyaan. وقدر فيها أقواتها baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Quudkeeda noolaha kor saarane wixii uu cuni lahaana Ilaahay baa ku jaangooyey. Rabbi saasuu Qur-aanka ku sheegay: ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. Ilaahay wuxuu leeyahay dhulka ayaannu idin makan siinay, وجعلنا لكم فيها معايش, macaayish jamcu maciisha, waxa ku noolaan lahaydeenna waa idin dul saaray baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ee intaa mahadnaqaysaan baa yar. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Dunida wax daabbada wax socdoo korkiisa joogaa ma jiro ilaa iyo Ilaahay baa isku laasimiyey arsaaqdeedu, arsaaqdeedii way taallaa. Walidaalika waxaan leenahay xataa aqoomaha bini aadamku, maalan haddaynu ra'yiga Malthus tilmaamnay, bal kuwa ka gedisan ra'yigoodana wax ka tilmaamno. الأزمة الغذائية في العالم والوطن العربي, ninka qoray Moxamed Khaliifa waxa uu soo naqlinayaa dhulka buu leeyahay aynu ku noollay masaaxadiisu yaabisada inta engegani waa 13.2 bilyan oo hektar inta yaabisada ahi. Intaa nus ka midi قابل للزراعة maaha. That means six point something ayaa ah waxa قابل للزراعة, waxaa wax laga beeri kara ah. Intaa qaabilka lizaraacaga ahna rubuc ka midi, bale rubuc wax ka yara dhaafsiisan, 25.7%, 25%, 25.7% ahina waa dhul daaqsimeed buu yidhi. Inta soo hadhay dhulka oo rubuc markaas wax dhimana, waxaa hadda la beeraa waa 43.5%, waa 43.5%. Rubicii intaasaa laga beeray. Saa daraaddeed waxay leeyihiin dhul badan oo la beeran karaa weli baylaha. Kaasi waa mid. Culamo kale oo ka mida culammada aqoon-yahanada qaar ka mida waxay qabaan dhulka aynu ku kol nool lahay Xawaalay 47 bilyan oo bini aadama wuu quudin karaa, bay leeyihin. 47 bilyan oo bini aadama wuu quudin karaa. Weliba waa marka la eega, bay idhaahdaan, mustawaha nolosha Maraykan. Maraykanka ciddii uun aragtay baa aragtaye, wax walba saddex laab bay ka cunaan, wax kastoo bini aadam liqo. Yacni koobka sharaabka lagu cabbaa waa mid yar, mid dhexe iyo mid weyn. Dadku ka waaweyn unbay cabbaan mid intan laa leeg. Marka wax walba waa koob intaa leeg. Haddii lagu eega, bay yidhaahdeen, mustawaha Jabaaniiska, Jabaaniisku dad cunno badan maaha, mustawaha Jabaaniiska haddii lagu eega, bay yidhaahdeenna, 157 bilyan oo bini aadam u quudin karaa dhulka waxa kor saarani, bay leeyihin. Yani iyaga aragtidooda waxa weeyaan sida Maraykanka haddaynu boobnana, buu leeyahay, oo qofkii Maraykaniba 3.3 Jabaaniis u dhigmaa, saddex qof iyo weliba dheeraad Jabaanis intay cunaan ayuu cunaa weeyaan. Haddaynu sida Jabaaniska bini aadamka u quudinina, 157 bilyan, iminka toddoba sideed baa la sheegayaa, soo maaha, bilyan dunida inay kor saaran yihiin, intaasuu quudin karaa, bay leeyihiin. Haddaynu sida Maraykanka ka dhignana, 47. Culamo kale waxay qabaan oo leeyihiin dhulka la islaaxin karo ee dhulbeereed laga dhigi karo, wixii uu wakhtigaa dadka quudinaya, ixsaa'iyaadkan markay soo saarayeen, malaa 5 bilyan meelahaasuu dadku ahaa, cashratu adcaafiha buu quudin karaa. That means waa tiradii waynu tilmaamaynay wax ku dhodhow 50 bilyan, oo weliba mustawayaadka sare markay wax u cunayaan, bay leeyihin. Wuxuu soo naqlinayaa, uu leeyahay, iftiraadaad cilmi oo kalea jiro oo odhanaya waa la siyaadin karaa masaaxada dhulka ah ee qaabil lizaraaca, oo iminka 6.5 ah waa laga siyaadin karaa oo dicfa laba laab baa la gaadhsiin karaa. Haddii waxa hadda jirun si fiican loo beerana, waxay gaadhi kartaa, buu tilmaamayaa, 36 bilyan bini aadama in la quudin karo. Qolo kale oo culammadaa ka mida waxay tilmaamayaan war ilaa 132 bilyan wuu ku filan yahay, waa qaadayaa dhulku, waana quudin karaa, waana ku filan yahay. Si kale haddaynu u tilmaamno, waxay leeyihin war dhulbeereedkaba maaha, dee technologygu uu horu maray. Bini aadamku mar kastaba horta abaaraha iyo gaajadu casriga hadda la joogo kuwii ka horreeya ka abaariya gaajo badnaan jiray. Marka abaariya gaajo la tilmaamo, bay leeyihin, ee bini aadamkuna bidca malaayiin uu ahaa ayay kaga badnayd. Laakiin nadariyada Malthus waxaanay u shaqaynayn, bay leeyihiin. Hadda xataa technologygu wuxuu gaadhay dee in wax la beeri karo iyadoo dhulba lagu ridin. Imika waxaa ogtiin in loo beeri karo biyo iyo chemical quroo la isku daro, geedka inta hoosta loo geliyo biyo chemical qura inuu bixi karo aan dhulba lagu ridin, oo waddannada qaar hadda wax ku beeraan. Idan futuuxaadka cilmiga ee Ilaahay bini aadamku markay tiradiisu iyo korodhaba futuuxaadka Alla u fura waa tiro badan yihin. Waagii hore inta hektarka laga soo saari jiray ama 1 hektar oo dhul intuu quudin jiray, imka waxaa laga yaabaa 10 laabkeed iyo 20 laabkeedba inuu quudin karo hadda farsamooyinka cusub ee technologyga marka la isticmaalo. Waxay leeyihiin biyaha wax lagu beeraya, mid injineera wuxuu leeyahy, waxaabay la mid tahay waa ka radaaca sinaaciya, buu leeyahy. Soo hooyadu markay ilmaha dhasho, haddaan naaskaba la nuujin ee waxaan la walwalaaqa la siiyo, dee wuu iska noolaan karaa. Waa saasoo kale, buu leeyahy, haddayna dhulkaba wax ku ridine biyaheenna iyo chemicalkaa iskaga ridanno, waa la beeri karaa, buu leeyahy, waa soo bixi karaa, sida radaacda sanaaciga oo kaleu noqon karaa. Maxaan weedhaha kan u soo naqlinaya, u tilmaamaya? Waxaan u tilmaamayaa aragtidan tashaa'umiga ee quusta bini aadamka ku ridaysa ee odhanaysa dadkii baa tiro bato, cunnadaa yaraanayso, dunidu way madhanaysa. Waxba kama jiraan. Dadkaa tiro batay, dhulkuna waa ku filan yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay caqligii iyo idaaradii iyo xooggii lagu maamulan lahaa adduunka ee wax lagaga soo bixi lahaa. Haddaba gaajada jirtee dunida dul taalla oo aynu ka mid nahay waxay ku timaadaa, bay leeyihin, suu'i tasarruf wa tadaalum, maamul xumo iyo dulmi bini aadamku isdulminayaa ah sababulmajaaca, bay leeyihin. Si kale haddaan u dhigna, bay leeyihin, alathra, greediness, Hunguri weyni iyo cadaalad xumo iyo takaaful la'aan, cadamu takaamul, bini aadamku inuu isdheeli tiro oo istakaafulo aanu jirin, iyo mawaaridda la haystoo si xun loo isticmaalayo, wixii la haystay source oo si xun loo isticmaalayo ayaa ah bay leeyihiin asbaabi nudra, ee maaha nudro xaqiiqiyo jirta maaha. Gaajada iyo baahida jirta kuwan baa sababaye, may sababin wax la'aan dhulka korkiisa saarani. Haddaba waxaan leenahay mafhuumkan la yidhaahdo alamni alghadaa'i, haddaynu usoo gudubno, in si nabada loo helo wax la cuno, waa mafhuum qadiim oo bini aadamku weligiiba uu ka fakarayey, imikana shuruux cusub oo xadiida yeeshay. Ummad kastaa inay tijaabiso isku filaanshiiyo waxay liqaysaa iyadoo la soo baxdo, kayd yeelato cunneed, waa wax bini aadamka meel kasta uu ku nool yahay bee looga baahan yahay. Policyga dunida yaale siyaasatul qamx ku saabsan, cunnada ku saabsanna, waa policy isticmaariya oo Kissinger alcaraabi alamriiki, siyaasa alkharajiya amrikiya ee yahuudigii dejiyey, aragtidiisa waxaa ka mid ahayd oo uu u arkayey duwalka shidaalka haystiya waxa kale hadday energygii dunida qabsadeen buu leeyahay, innaguna waxaan u baahannahay inaan qabsanno buu leeyahay cunnada dunida iyo bini aadamku wuxuu liqayo, si aan u kontarooli karno. Ficlanna faqiiha istraatiijiga Cabdalla Nafisi marka uu ka warramayo afarta awoodood ay dunida ku maamulaan nimanka maanta dunida u burtuurka ah ee maamula, waxa weeyaan buu leeyahay: kow waa siyaasat alkhaamaat, oo ah waxa lagu tilmaamo ugu weyn khaamaadka la sheegay, raw materialka oo ugu weyn yahay buu leeyahay shidaalka iyo sarreenka. Labadaasay gacanta ku hayaan buu leeyahay. Shidaalka dunida iyagaa soo saara, iyagaa suuq geeya, iyagaa iibgeeya. Qoladan dhulkooda laga soo saara waxay cunaan baa laga siiya, iyagaa haysta, iyagaa leh. Waxay kaloo leeyihiin cunnada dunida ee sarreenkana iyagaa gacanta ku, idinku waxbaa beerinaa la yidhi, hadday beeraanna suuqa laga saaraa, annagaa idin siinayna wixii aa cuni lahaydeen, annagaa idinka iibinayna, markaannu doonnana annaga ku cuno qabataynayna oo kaa joojinayna ilaa intaad bakhtiyayso ama aad warkayga u hoggaansanaanayso. Saddex shay oo kaluu tilmaamayaa markaasi, oo hubku ka mid yahay, oo Majlis Alamni iyo waxaan United Nationka la sheegaya ka mid tahay, oo uu ka mid yahay maxay? Athaqaafa, jaamacaadka iyo cilmiga iyo aqoonta iyo technologygu iyo media iyo waxa daba socda. Isku soo duuduub, waxaynu leenahay maanta alamni alqawmi ee ummada ay leedahay, alamni alghadaa'i waa qadiya istraatiijiya, waa arrin aan kaftanka gelin, waa arrin ummad waliba inay si xooggan uga fakarto ay taagan tahay. In dunida wax soo saarkeeda bay yidhaahdaan, khayraadkeeda dabiiciga ee bini aadamku uu soo saaray dunida yaalla, 80% waxa bini aadamku soo saaro, 20% bini aadam ka mida cunaa, inta kale waa la gaajaysiiyaa. Boqolkiiba dhowr iyo 20 milyanna, 25 milyan wax ka badanina gaajay u dhintaan bay dhahaan. Isla Maraykan waxay idhaahdaan khayraadka waddanku uu leeyahay 5% baa gacanta ku haya. Waxaan filayaa weliba ixsaa'iyaadkan inay qadiim yihiin, inay hadda ka yartay. 90% in ka badanina, yacni 90% khayraadkii waddanka shan baa haysata. Markaynu soo dhaafno ixsaa'iyaadka iyo wararkaas oo dhan, dunida qadiyadda cunnadu waa jawic kalbak yatbacuk, eygaaga gaajisay bay yidhaahdaan, ha ku dabagalee. Eygu hadduu dhargada iskaga kaa tegaya, laakiin haddaad u sido salladda wax ugu jiraanoo kolbaad wax u tuurayso, wuu ku daba soconaya. Haa hiya siyaasa raashinkee dunida maanta taalla, waa shucuubta in la gaajaysiiyo si ay u hoggaansanaato. Gaajadu sideedabana inxiraafaad tiro badan baa ka dhasha, qallooc badan bay wadataa. Oo nebigu muxuu ku tilmaamayay kufrigu?
Faqrigu inuu kufri noqdaa buu ku dhow yahay. Walidaalik inxiraafaat bulshiyeed oo ijtimaaciya ka dhasha. Bale dowladaha waa loo taliyaa oo kuwa yidhahda man laa yamlik quuta laa yamlik qaraarah. Qofkan wuxuu cuno isagu haysani go'aankiisa male bay yidhaahdaan. Go'aanka cidda wax ku siisaa leh. Waxay tilmaamaan gaajada iyo faqrigu hadduu tiro bato, ijraamkaa tiro bata, nabaddaa la waayaa, tuugadaa badata, ammaana xumadaa badata, akhlaaq xumadoo dhan baa bata, crimekaa bata. Waxaan oo dhammi waxay la socdaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha buunbuuniya gaajada, bal dadyawga qaarkood waxay ku kalifaanba inxiraaf caqadiya, oo gaalkoo waxaystana markuu arkayo muslimkoo gaajo ku madhay, dee waxaaba is odhanaya war mala xaggaasaaba saxu jira, xaggaasaaba barakadu taallaa iyo dadkii wax lagu haystay. Mushkiladda gaajadu bay yidhaahdaan, ama insaanka sidiisaba bini aadamka mashaakilkiisu bay yidhaahdaan, dhibbane iyo dhibba ka dhibta geysanayaana waa isaga, kay dhibtu ku dambaynaysaana waa isla isaga bay tidhaahdaan. Haddaba mashaakilka dunida yaalee cunnada ku saabsani waa mashkila falsafiya ku saabsan qaabka wax loo maamulo, ku saabsan qaabka wax loo qaybsado, ee ma aha mashkilad asal ay u tahay mawaaridda oo yar. Waxay yidhaahdaan baa caalam alcarabi ama caalam alislaami in badanoo ka midana saddex shay ayaaba ugu muhiimsan bay yidhaahdaan nuqsaanta haysata. Midi waa naqsul intaaj, wax soo saar yarida, dadkoo iska fadhfadhiyo aan rabin inay wax soo saaraan. Ka labaadna waxay yidhaahdaan waa inta wixii la soo saarayna faaqidkaa badan, inta luntaa badan bay yidhaahdaan, oo farsamada ama loo istoodhgareeyo ama loo kaydiyo ama loo ilaaliyo amabaa jirin. Haddaynu sanadkan tamaandho waddanka ay Hargeysa si fiican uga baxdo, waa 2 bilood uun inta la cunayaa ee ugu badan. Wixii ka dambeeya waa in quruntay iyo in la tuuray iyo in qaabka loo soo rarayo markaa iyo qaabka loo istoodhgareeyo. Waddanka dhammi ma laha meel wax lagu istoodhgareeyo, meel cunno lagu istoodhgareeyaba ma lihin. Waddankoo dhammi meel cunno lagu istoodhgareeyo ma lihin oo saalix u ah. Bakhaarkaa un bariiska engegan lagu gura baynu haysannaa. Idan meel loogu talagalay waa cunno bini aadam in lagu istoodhgareeyo ma lihin. Saa daraaddeed waxay leeyihin wax soo saarkooda 15 ilaa iyo 23 ayaa waxay ku lumaan sistamkaasi. Wax soo saarka waddanku uu sameeyo 15% ilaa 23 in loo gaadhaya waxay ku lumaan maxay? Sistem xumida. Qaybta labaadna waxay dhahdeen waa hidaarka, waa dadku siday u daadiyaan wax cunnada la qubo ama tan dusha la yska saaree tirada badan leh. Cunaanaad u baahnayn haddaad cunto dee waad qubtay. Dunida waxay yidhaahdaan dad saddexdii qof ee dunida ku noolba mid baa cunno xumo haysataa. Midkan aynu sheegayna cunno xumadu haysato waa labada daraf bay yidhaahdeen. Midna way ku yaraatay, dabeetana wuu u bukaa. Midna way ku badatay, dabeetana wuu u bukaa. Labadubana way bukaan. Waa 30% bini aadamka dhulka kor saaran bay leeyihiin baa su'u taqdiya haysataa. Su'u taqdiya haystaa waa maxay? Midna waxaan caafimaad qabin ama aan fiicnayn ama buu isku badiyo cunay, dabeetana dhiikar iyo kolestarool iyo sokorow iyo dhagax iyo beliyo baas baa galay iyo samna baruur, oo waxaa la yidhi hadhowna boodbood oo lacag kala bixi oo iska rog inta ku saaran. Midna gaaja haysata. Idan waxa yaallaa bay leeyihiin saddexda ugu daran ee caalamka saddexaad aynu ka mid nahay yaallaa waa imaa inuu marka horeba wax soo saarku liito, dadku aanay wax soo saarayn, ama inta ka lumaysa wixii ay soo saareen inay tiro badantay, ama inta muhadarka ee ihdaarka lagu sameeye la lumiyey ee noociyaadka kale aynu sheegayno loo lumiyey, ama qaabka loo isticmaalaya aanu ahayn qaab saxa. Masalan caalamka carbeed bay yidhaahdaan 60% biyahay isticmaalaan waa muhadar bay leeyihin, waa si aan caadi ahayn baa loo isticmaalay, waa si ka yar baa loo isticmaali kari lahaa. Saa awgeed waxaan leenahay dunida wax la'aani ma taallo, Mar kastoo aadanuhu uu soo bataba, Ilaahay cilmi uu furay. Mar bay dunidu dhir shidanaysay, innagu weli halkaasaynu taagannahay, energy-geennu inuu weli dhiryay. Ummadina ma horu marto, horumar ummad kama suurtagal aha laba shay oo la helo mooyaane: biyo iyo nal inay ka dheragto, energy. Ummaddii aan energy haysan horumar kama suurtagal aha. Weligeen baynu isu khudbadayso akhrinoo sheekayno, waxaynu cabnaynu laanay, xaggaynu ka horumarraa? Waxaynu shidannaa ama energy aynu isticmaalana waa la'nay. Laa gaas walaa laydh walaa waxba toona, weli geedkii baynu gubaynaa, shidaynaa. Horumar iyada daa. Markaa casrulxajari baad nooshay, wakhtigii dhagaxa. Waxay yidhaahdaan aadanuhu noloshiisu waxay u tatawurtay. Tiradu markuu yaraayo koowaad geed buu shidi jiray bay yidhahdeen uu ku noolaa. Kadib buu ka soo gudbay, steam buu yimi, albukhaar. Markuu maraakiibta iyo waxa kan iyo steamka lagu kaxayn jiray, bukhaarka la isticmaali jiray. Kadib buu ka soo gudbay, wuxuu yimi alfaxmi alxajari, dhuxushii lasoo qodanayay dhagaxa ahayd, dhuxul dhagaxdii lasoo qodayey oo dhulka hoostiisa laga soo qodayay. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana shidaal buu la soo baxay. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana gaas buu la soo baxay. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana daaqa sinaaciya, daaqada la abuuro buu samaystay, sida nuclear energy iyo chemical energy iyo waxyaabaha kan. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana wuxuu yimi daaqada aan nuduubku ku dhicin, tan cadceedda iyo dabaysha iyo badda karansigeeda iyo laga dhaliyo. Kuwaasi ma go'aan dee, cadceeddu markay dhammaato dee dunidaa dhammaanaysaa. Idan dunidu waxay leeyihiin mar kasta oo aadanuhu soo bataba Ilaahay futuux cilmiyo cusub buu u furayey. Taasina waxay sababaysay inay noloshoodu kor u socoto. Tirobadnidu inaanay nolosha dib u yaraynine, inay ahaato mar kasta tirobadnidu wax fiicnaysiinaya dunida oo ay nolosha kor u socoto. Laakiin innagu dee weli waxaynu taaganay maxay? Alcasri nabaati, xataa casri alxajari maynan soo gaadhin, casrigii nabaadka, geedka la shidayey. Mushkilat alghadaa waa mushkila taariikhiya, waxaana laga yaabaa inay ka mid tahay waxyaabihii dagaallo badan oo dunida ka dhacay. Dagaallo dhaqaalay ahaayeen ama siraac tabaqiya, ixtikaarkan caalamiga ee cunnada lagu samaynayey, isticmaalkii dunida gumaystay wax badani. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahy: wa fi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Ilaahay waa ballan qaaday arsaaqda, damaanu risq. Qur-aanka iyo axaadiistu waxay noo tilmaamaya min Allah in laga ballan qaaday, laakiin macnaheedu maaha tawaakul, macnaheedu maaha iska fadhfadhiista, arsaaqdu way imanaysaaye. Meelay ku qorantay ma jirto. Aadana la yidhi iska fadhfadhiya, arsaaqdaa helaysaane, meelay ku qorantay ma jirto. Ee waxaa layna yidhi: man axyaa ardan maytatan fa hiya lah. Dhul dhintay qofka nooleeya ee wax ka beera, wax ka soo saara. Innaguna intaynu bannaanadii Ilaahay oo dhan weegaarannay ayaynu xataa neefkii daaqaya u diidnay, waxna kama soo saarno. Sharciyan maad mulkinin, weligaaba dayr ku wareejiyo dhe anigaa iskale, waa dayr naf loo macno samaynayo. Mashaakilka yaallaa markaa wuxuu yahay, waxa uu Qur-aanku inoo tilmaamayaa fasahaadinta la fasahaadiyo ama dhirta ama xoolaha ama nolosha ama waxa kani. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhid Allaha cala ma fii qalbihi wahuwa aladu lkhisaam waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayahlika alxarha wannasl wallahu laa yuxibu alfasaad. Ahlana wuxuu nebigu inoo tilmaamayaa: laa yagrisu muslimun gharsan walaa yazracu zarcan fayaakulu minhu insaanu walaa daabbatun walaa shayun ila kaanat lahu sadaqa. Qofka muslimka ahi wax ma beero, geed ma taago, ama zarac midho dhulka kuma rido oo bini aadam ma cuno ama xoolaba ma cunaan ama cidi uun ma cunto buu nebigu leeyahy, ilaa iyo sadaqad bay u tahy. Waxaasi waa dhiirigelin la dhiirigelinayo qofka muslimka ahi inuu wax beero. Bal waxaa kuugu filan xadiidkii uu nebigu yidhi: in qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila. Haddii qiyaamuhu xaggaa ka soo sanqadho uu dhaco Oo gacanta aad ku hayso geed timireed la abqaali karo, fain istataaca anlaa taquum xataa yagrisaha falyagrisha. Haddaad awooddo qiyaamaha inaad ka gaadhsiin karto xabaddaas geedkaa yar inaad beerto, beer buu nebigu leeyahy. Lidalik bay culammadu waxay dhahdaan geedka beeristiisaa cibaado ah, waayo insaanku bay dhahdeen yatacabadu bilcamal, shaqaduu Ilaahay ku caabuda.